Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan, kusoo dhawaada walaalaha halkan igala socdo xalaqo kale oo ka mid a xalaqaadkii Fandhaal Podcast. Xalaqadan si markaad u yara fiiriso waxaad moodaa inay ka yara duwan tahay xalaqooyinkii aan ka hadli jirnay, laakiin sidoo kale nowcan ma way shabahdaa, maadaama ujeedku uu yahay ama cibrada aan ka qaadanayno ama yani xitaa sida ay muujinayso arrin la xiriiro micnaha habdhaqanka, cibro ku qaadashada nolosha, lacalla maxaa dhacayo qofka, micnaha sida tijaabadan aan arkayna ay muujin doonto oo ah mid cabsi leh. Qofka bini aadamka hadduu dhargo, yani haddii uu helo wax kastuu tamaninayo, haddii uu iska nasan yahay, in xitaa suluugiisa, habdhaqankiisa yani ay isbedelayaan, yani inuu noqonayo qof kale. Micnaha haddii ay sahlan tahay in bini aadamku uu helo yani wax walba uu damco. Waxaan kula wadaagi doonaa tijaabo lagu magacaabo kownka 25aad oo runtii ah mid cajiib ah, laguna sameeyey jiirka. Jiirkana ama dooliga waa wax ka mid ah waxyaabaha micnaha la dhihi karo dabcan Ilaahay kownkan bini aadamka uu u sakhiray. Yani waad aragteen hadda daawo markii la tijaabinayo jiirka lagu tijaabiyaa. Waxaana u dambeeyey tijaabadii lagu sameeyey dabcan corona, xilligii tallaalkii coronaha, shirkadaha yani Pfizer iyo AstraZeneca may ahayn, yani waa tii lagu sameynaya jiirka ayaa lagu sameeyey markii hore inta aana bini aadamka lagu tijaabinin. Xitaa waxyaabaha suluukiyaadka caadiga ah, dhaqanka caadiga ah, micnaha habdhaqanka caadiga, xitaa tijaabooyinka noocaas oo kale jiirka waa lagu sameeyaa. Ma ahan keliya micnaha dhinaca daawada keliya ma ahan. Yani waxaad arki doontaa tijaabadan xilliyada qaar micnaha in dhibaatooyinka kugu dhacayo. Yani marka koobaad waxaad ogaataa yani Ilaah caadil ayaa ku abuuray. Dhibaatooyinkan kugu dhacaya micnaha ma ahan ciqaab adiga lagu marinayo. Waxaad ogaanaysaa micnaha dhibaatooyinka kugu dhacayo xilliyada qaar amaan dhahan inayba xumaynba aslan. Yani waxay dhahaan al ashyaa tucraf biaddaadiha. Adigoonan daal soo marin nasashiina waxay tahay ma dareemaysid, adigoona oomin biyaha macaankooda ma dareemaysid, adigoona dhibaato arag macaanka dhinac kale ma dareemaysid. Marka runtii waa arrin cajiib ah, waa cibro cajiib ah nidaamka caadilka oo Ilahay koonkan u abuuray. Yani in xitaa fiiriya, kala ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa. Mar walbuu bini aadamku arko in uu khalaas isku filan yahay, wax ka maqan aysan jirin, waxaa bilaabanaya micnaha suluugiisa, habdhaqankiisa inuu xumaado. Yani qowmuluudnimo, fuxshi kale, feminism dabcan, yani waxyaaba bini aadamka dabiiciga ah ayna aqoonin ayaa soo baxayo. Tijaabadan waxay ahayd sidaan: caalim American lagu magacaabo John Calhoun wuxuu sameeyey 60-aadkii, dhammaadkii 50-meeyadii ilaa iyo 70-meeyadii ayay socotay, 74-tii meelahaas ayay socotay. Ninkan wuxuu is yidhi, waxaan rabaa in aan sameeyo janno janno ah inaan jiirka u sameeyo. Micnaha wuxuu isweydiiyey jiirka muxuu u baahan yahay. Marka koobaad mudduu baaraye, lacalla wuxuu cuni lahaa dabcan, yani meesha uu seexan lahaa, cunno noocu ugu jecel yahay, meelaha uu ku ciyaaro. Micnaha wuxuu dhisay guri keliya loogu talagalay jiirka inuu ku noolaado. Biyaha hadday u baahdaan ay sahlan tahay daqiiqad walba inuu cabo, cunnada noocay u baahdaan daqiiqad walba inay heli karaan, hoos kulayl aanan lahayn, qabow zaa'id aanan lahayn, bahalo kale bannaanka uga imaanayo khatar kuwa aysan jirin, ammaan 100% ay dareemayaan, yacni kii jirada horay laga daaweynayo, cudur uuna ku dhacaynin. Kadibna bal yani xaalkooda sida uu noqdo aan tijaabiye ayuu yidhi. Wuxuu ku bilaabay marka hore, walaalayaal, afar jiir, yani oo ah dhadig iyo lab iskugu jiro ayuu meesha geeyey. Yani waxay cuni lahaayeen sidaan soo sharaxnay, wax kasta oo niyadaada ku soo dhacayo ayaa yaallo. Waa ayadoo hadda qof bini aadam hadda adiga lagu qaaday qasri aad u weyn oo xaafad la eg lagu geeyey, beera leh.
Shaqaale ay kuu joogaan, daqiiqad walba waxaad rabta kuu keenaayo. Micnaha nolol noocaas oo kale aan ku tilmaami karno ayuu jiirka u sameeyey. Muddo yar gudaheed yacni si xun ayay u bateen. Afartii micnaha jiir muddo yar gudaheed, sanad ayadoona micnaha una u dhammaanin, 300 iyo sida ay qorayaan dabcan yani 15 maalin markii kasoo wareegatay, tiradooda waxay gaartay 600 oo jiir. Hal sano ka yar ayay 600 ku gaareen, afar keliya ayay ahaayeen. Kadib intaan markay gaareen, waxaa hal mar istaagay koritaankoodii. Yani arrinka cajiibka ah waxay radaan halkan yara baakinno oon dhacdo kale kusoo micnaha Ilaahay amarkii, yani bini aadamka marka uu aadka u dhargo inta badan, yani mujtamacaadka qaniga ah, xitaa taariikhda hore markaad fiiriso, fiiriya, ayagoona teknolojiyad haysanin, yani sida qowmu Luud oo kale, Camuuriya ku noolaa, in micnaha inxiraaf, yani xitaa guurka dabiiciga uu yaraanayo, sida xitaa tuulo ku taalay, micnaha magaalo ku taalay Talyaaniga, gacanka Napoli ku taalo, Bombi lagu magacaabo. Dabcan waa taqaanaan ayaan filayaa, dad badan oo yaqaan way jiraan magaaladaas oo duufaan, micnaha aan dhahno volkaano ka ag dhawaa uu qariyey. Allahu aclam, micnaha ciqaab rabbaani ah, Ilaahay unbaa og xaalkooda siduu ahaa, laakiin waxay ku jiraan micnaha xaalad qaninimo aanan caadi ahayn. Fisqi waxay gaareen micnaha meel yani dabiici aanan ahayn, wadooyinka micnaha isku boodi jireen, waxay rabeen ku samayn jireen. Yani bini aadamku markuu micnaha noocaas gaaro, markuu si xun u dhargo, yani xitaa waxaa yaraanaya sida jiirkan oo kale. Marka intaas gaareen, waxaa istaagay koritaankooda dabiiciga. Talow maxaa dhacay? Kadibna waxaa soo baxay micnaha intaas markay gaareen, waxaa soo baxay micnaha bulsho, yani aan dhahno micnaha wax kastoo bulsho ku jirto, kuwa tabar daran, ayagoo xitaa cid aysan jirin micnaha wax xukumaysa, maalan aan dhahno madaxa oga taagan, cid ay wax ka rabaan aysan jirin, yani cunadii waxay cun lahayn way taallaa. Kadibna waxaa soo baxay, ayuu yidhi, micnaha kuwo tabar daran oo markaan tijaabada jiirka ayaan ka hadlayna usoo laabanay, kuwo tabar daran. Kadibna waxaa bilowday cid walba cidda ay ka xoog badantahay inay ku istaagto, jiirarka waaweyn in ay kuwa yaryar dilaan. Kadibna waxaa soo baxay, ayuu ku leeyahay, rag micnaha rag waxaan loo jeednaa yani kuwa dhadiga ah, cafwan, kuwa micnaha labka ah, jiirarka kuwa micnaha yani dhukuurka nimanka ah, in waxaad ku tilmaami kartaa micnaha xaalad nafsi oo kale ama cudur nafsi oo kale inuu ku dhacay, si halkaas ay iska fadhiyaan, dumarkooda wuxuu yidhi micnaha ayna ilaalinaynin. Halka fiiriya dhinaca kale, dumarka markay arkaan micnaha nimankan inayna dan ka lahayn, ayaa ayagana waxay bilaabeen xaalad micnaha cudwaani ah, inay micnaha u dhaqmaan qaab micnaha yani dagaal dagaal ah, qaab adag, micnaha dumarka inay leedahay anaa isdifaacayo. Haddeertaan fiiriya tijaabo yar, ay magaalo niyadaada kusoo dhacayso, ay magaalo niyadaada kusoo dhacaysa hadda dalkeena annaga maalan, magaalo iska qabso haddii niyadaada, waqooyi, koonfur, galbeed, yani bari, magaalo walboo niyadaada kusoo dhacaysa, suuqa magaaladaas ku yaal bartankiisa ma isku dayi kartaa talow gabar socota inaad ku dharbaaxdo? Maxaa kugu dhici doona lacalla, ama maxaa kugu dhici karo gabar wadooyinka naga socota tusaale ahaan haddaad dharbaaxdo? Nin walboo meesha taagan yani waa lagugu is istaagi. Laakiin ka waran haddii Berliin, waanan arag baraankeeda ay sameeyaan, yani galbeedka ay sameeyaan, Berliin ama maxay ahayd ay magaalo sidoo kale galbeed ah, haddii gabar aad ku dharbaaxdo maxaa kugu dhici? Cid saas kuusoo fiirinaysa ma lahan, cid dan kaa gelaysa ma lahan. Dil ama kufso, boolis inuu ku imaado laga yaabaa, laakiin dadka caadiga cid dan kaale ma lahan. Bal xitaa waxaa jiro, yani fiiriya, tijaabooyin ayaga ay sameeyeen. Ayaga dabcan waa mujtamac aan dhahno maalan anna xor ah, xaqiiqadaas waa mid qaraar, waa xaqiiqo jirto. Tijaabooyin kala duwan ayay sameeyaan.
In nin gabar maalan uu la socdoo kale, ama xaaskiisa haato ama saaxiibkii ha ahaato, ilbiriqsiya gudaheed uu iibsan karo, wax qiimayna ugu fadhinin, isla socdaan. Marka fiiriya, ayaga hadda xaaladdaas ay ku jiraan waxaa ka dhashay dumarka micnaha inay dhahaan kaano rag ayaana hadda ma yani loolanka ugu badan hadda bariga caalamka kama jiro. Bulsho kasta oo xaaladda dabiiciga ah oo maaragtay micnaha qoys iyo yani dhaqanka caadiga ah ka jiro, inta badan kama jira xaaladda micnaha maalan feminismka, yani wax lagu magacaabo micnaha maalan xuquuqda dumarka. Mujtamacaadka caadiga kuma arkaysa, xataa aanan muslimiinta ahayn. Nepal hadda haddaad tagto, Kathmandu haddaad tagto, ma arkaysa waxa la yidhaahdo yani xuquuqda dumarka ayaan u doodaynaa, maba fahmayaan aslan. Waxay ku leeyihiin anaga qoysi ah, yani gabadhan aabaheed waka waa nin, walaalkeed waa nin, yani ninkeeda waa nin, maxaad ka wada micnaha yaa dulmaya? Micnaha aabaheed, hooyadeed, aabaheed iyo yani walaalkeed miyaa dulmaya? Adeerkeed miyaa dulmaya? Micnaha maxaad ka wadaa dumarka waa la dulmaya? Micnaha cidda dulmaysa waayo talow? Micnaha cidda dulmaysa xaggee joogtaa? Micnaha kaa'inaad aanan la aragoo holaami aha, micnaha noolayaal aanan la arag, sida micnaha hawadoo kale aanan la arag, miyaa dulmaayo? Micnaha bulshooyinka caadiga ma fahmi karaan. Halka xaalad ummad khaas u ah, yani bulshooyinkaas yani ugaarka ah, sida arrinka cajiibka tijaabadan ayagaba ay sameeyeen, yani ay muujinayso jiirka lagu sameeyey, laakiin aan cibraanka ka qaadan karno, ay dad muslimiin maanta u malaynayaan ay leeyihiin yani dumarka waa la dulmiyaa, ama micnaha mathalan yani feminism ama waxaas waxaas ayaa jiro, ama xuquuq dumar ayaan u doodaynaa. Midaas waa mid galbeedka ka jirto. Yani mafhuumka micnaha mathalan xitaa mar yani waxaa jirtay yani dadka muslimiinta carruurta laga qaadanayay Sweden oo kale, ay lahaayeen micnaha kelmadda sharaf, micnaha yani sharafta oo kale, anaga micnaha waxay dhaheen wax sharaf la yidhahda ma naqaano. Micnaha waxay ula jeedaan yani gabadhan mathalan adiga qof muslim aha tahay, gabadhan haddii xaaraan samaysa adiga waxaad u taqaana micnaha shay sharaf ka dhaca, laakiin anaga uma naqaano. Marka arrinka sharaf iyo kan iyo micnaha yani haddii matalan agtayda gabar wax lagu yeelay anoo nin ah, laazim waa inay mas'uuliyad iga saaran tahay, waa inaan raganimadeeda muujiya, gabadhaas aan difaacaa, ayay kama jirto waxaas. Taasoo keentay micnaha dumarku inay isdifaacaan. Xaalad mar kale khaas ku ah bulsho, yani xaalad sidaas kale lugaha kula jirta. Kadibna tijaabada sidaan ayay noqotay. Fiiriya, wuxuu yidhi intaas kadib waxaa hoos u sii dhacaya dhalitaanka kadib, halka yani dhimashadana ay kor u kacday. Yani hadda waddamo waxaa jira badan, wax badan baan soo qaadanay galbeed ah, dhimashada iyo dhalashada micnaha fiiriya, dhimashada ay badan tahay, yani mujtamacaas ama bulshadaas waa zero, muddo aanan badnayn way sifir ayay noqon doonaan. Jiirarkaas micnaha markay dhaqankooda uu xumaaday, yani xataa fiiriya sidaan arki doonno, waxaa bilowday ayuu yidhi micnaha haddii hadda aad raadiso waad helaysaa, waxaa bilowday ayuu yidhi micnaha in jiirka dhexdooda raggana ay isfuulaan, dumarkana ay isfuulaan, micnaha jiirarkan ah. Yani qisadan maana qisa khayaali, waa wax dhacday. Jiirarkaas markay dhargeen, wax ka maqan aysan jirin, hal dhibicoo dadaal ayna ku bixinin si ay u heli lahaan waxay cunaan iyo waxay ay samayn lahaayeen, waxaa soo baxay wax kastoo niyadada kusoo dhacaya afcaal xun ah. Kadibna waxaa soo baxay ayuu ku yidhi micnaha fiiraan, yani fiiraan af carab طبعا فأر مفرد، فأر مفرد، fi'raan jamac, micnaha jiirarkaas ama doolyadaas jiirar uu bixi micnaha jiirarka qurxan, kaanahu inuu ka hadlayo maanta dhallinyarada inta badan. Micnaha wuxuu yidhi aanan danka lahayn inay ama yani kuwa dhediga ah, jiirarka dumarka ah, micnaha ay xitaa sidaas u fiiriyaan, guur warkii iska daa keliya, micnaha yidhi rabitaankooda, micnaha waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabbi lahaayeen. Inta badan hadda markaad u fiiriso mujtamacaadka maanta, yani lagu waxaa bishaan hadda maalan hadda aan ku jirno oo kale, waana bisha ugu adag sanadka. Yani maanta yaa Allah aan taaganahay, ilaahumay dhammaato bishay u dabaaldegaanay dhahaan Pride maxay ahayd? Bisha fakhriga. Yani kumanaankaas waxaas inay soo baxaan, inxiraafkaas, dhallinyaradii aanan yani guur dan ka lahayn. Yani Jabaan wax badan ayaan sidoo kale tusaale usoo qaadanay. Yani mar waxaa akhrinaya warbixin ah, yani xitaa waxaa laga yaabaa gabadha ugu qurxan in aysan jirin qof saa usoo fiirinayo. Dhalinyaradu ma rabaan. Yaa imaa mid elektroniyaadkiisa iska ciyaaraya, mid shaqadaas ee madaxaas ka waashay, mid yani hormoonka testosteronka raganimada oo hoos u dhacay, sida jiirarkan oo kale. Kadibna yani wuxuu yidhi fiiriya, muddo kadib yani jiirarkaas markii ay kuwa ragga ana ay aan dhahno maalan labka ah, inuu adeegsan kuwa labka ah, ayna kuwaas dhadiga ayna damcaynin, yani sidaas lagu kala joogo. Wuxuu yidhi muddo kadib 73dii, yani wuxuu soo bilaabay sidaan soo sheegnay aduu dhammaadkii kontameeyadii ilaa iyo lixdamaadkii meelahaas. 73dii fiiri, waxaa dhintay jiirkii ugu dambeeyey, way dabar go-een, eber ayay noqdeen. Yani eber ayay noqdeen, way dabar go-een, hal kama soo harin. Micnaha ma jirto awood bannaanka ka imaaday oo laysay. Akhlaaq xumadooda, yani faafidda waxyaabo kasta oo xun ayaa keentay inay eber noqdaan. Waana tusaale loogu soo qaato macruuf ah, cid walba oo fiirinaysana mustaqbalka ummad. Yani hadda Maraykanka maalin dhow waan arkayna dhowr maalin ka hor Biden oo xitaa markaad aragto, aniga ma arkin hal commenti American oo ku raacsan, ma arag hal qof oo ku raacsan, ma arag micnaha anshaxumadiisa odagaas, micnaha yani bidixda liberaaliga Biden. Yani markii ugu horreysay taariikhda Maraykanka waxay dhahaan ummaddanada waxaa lagu dhisay micnaha "In God we trust", doolarka xataa ugu qoran kristaaniyad. Yani aslan waxaa waa dowlad diimeed. Maraykanka weligeed sidaasay ahayd, dowlad diimeed. Laakiin taariikhdooda markii ugu horreysay madaxweyne inuu dhaho Maraykanka waa ummad khaniisye ah. Wuxuu yidhi waxaan leenahay, Twitterka haddaad gasho hadda waad ku arkaysaa, uu leeyahay waxaan rabnaa inaan si buuxda u dhahno America waa nation of pride, ummadda micnaha yani khubtigaas. Waana aslan waxay dhahaan ummad walba ama xadaarad walba, Amerikadii micnaha yani aqalka cad un looga hadli jiray keliya, ama fada ama micnaha cirka gantaal u dira, ama maxay ahayde yani dayax gacmeed ayaa la diray, ama waxaas ayaa la sameeyey, ama dowlad hebel aan qabsanno ama kan aan qabsanno. Waa un nooc micnaha wax ka mid eh yani duulaanad aslan waa la ogyahay, ama dulmi ha ahaado ama wuxuu ahaadaba, waa waxyaabaha keen ummadahaas inay sii jiraan. Laakiin ummad walboo bilowdo yani maladaadka waxyaabaha yani macmacaan, waxay ka dhigan tahay yani waa marxaladda ay hoos u socoto. Xadaarad walba markaad akhrisa fiiri, waxaad arkaysaa kullamaa waxyaabaha maaragtay maladaadka ay aad u daneeyaan, kullamaa ay yani hoos ummaddaas usii dhacayso. Yani maanta Yurub aan dhahan ama galbeedka waa maxay wax ugu badanee laga hadlo? Maalin dhow fiiriya, isla Bidenkaas wuxuu leeyahay Bakistan oo dal muslima ah, macallimiinta afka Ingiriiska dhigo ee ardada ku boorinaya jinsigooda inay bedelaan waxaan siinaynaa, yani kaanu inuu wax u ballan qaadayo kale. Waxa ugu badan hadda Yurub ka hadlaan maxay tahay caalamka maanta? Laa xorriyad bayna ahayn, walaa maxayn horumar bayna ahayn, walaa dhaqaalayna ahayn. Waa uun dowlad hebel kaniisad ayay lid ku tahay, Yoweri Museveni sidaas ayuu yidhi, kaniisada ayuu lid ku yahay. Madaxweyne hebel Afrikaanka waxaas waxaas ayuu lid ku yahay, waan ka xunnahay waxaas waxaas in yani waa uun shay qaarka hoose oo bini aadamka la xiriiro. Yani Yurub iyo Maraykan galbeedka wuxuu kusoo dhammaaday yani buumahaada wixii ka hooseeyo bini aadamka. Andalus muslimiinta yani muddo badan ayay joogeen, 800 oo sano ayay joogeen, ay ahaayeen yani ummaddaas awoodda badan, ummad yani aanan la loodin karin. Laakiin markay dhargeen oo yani xitaa gabayadii iyo waxyaabaha ay samayn jireen ay noqdeen, yani waxaa jira ay ku magacaabi jireen muwashaxaad andalusiya. Waxaan ka aad horta wax naga cajabiya muwashaxaad, yani qeyb gabayga ka mid ah oo yani andalusiyiintaas ay lahaayeen, yani oo jacayl intooda ama wax yani fiiri hadda tusaalaha ugu horeeya ii soo baxay gabar yani sidaas micnaha is samaynaysa. Hadda annaga fiiri tusaale yar, dad baa u malaynayo Soomaaliya way soo laabatay. Maxay ku soo laabatay? Ama Soomaaliya micnaha nabad ayaa dhacday, maxay ku soo laabatay? Xeebta liidaan aadaynaa micnaha mathalan gabdhaha ama lugahaygaan soo sawiri ama maxay ahayd ama yani khalaas Soomaaliya way soo laabatay. Kaano yani jiritaanka xadaarad inay mid micnaha in xadaarad sidaas lagu dhisaayo, kaano arrinkaas micnaha inuu ka yahay, inuu ka dhigan yahay horumar. Aslan arrinkaas aad muujinayso Xaliimoy waaba aslan inaad leedahay khalaas nixna intahayna, waan dhammaanay. Muwashaxaad andalusiyada yani kulligood waxay uun ahaayeen yani xabiibtii ayaan la kulmay, xabiibtii maxay ahayd, casiirkaas ama khamrigaas ama مش عارف ايش, khamriga xitaa cabitaankooda ku dad muslimiina طبعا, laakiin wuu jiray. Ummad walbo maladaadkaas danayso كلما تنهار. Abi Bakrin bin Zahr muxuu yani fiiriya yani fiiri مثلا wuxuu yidhi muwashaxaat alghazal, yani ammaanta xad dhaafka ah iyo micnaha مثلا ghazalka yani waa markaad qof dumar ammaanayso kale. يكاد يكون الغزل فيريا من أكثر الأغراض التي يعني أن تؤخذ أما تأخذ له مكان الصدارة في الموشحات الأندلسية، وهو ما ارتبط بالرخاء. شوف سبحان يعني هذا waxaan ani aan hortada ka hadeertaanaan furay laa horaanan u arag micnaha ka juziyadan haddaan akhrina ugu yaraan qaybtan akhrinayo. Yani fiiri arrinkan muwashaxaadkan andalusiga xilliga muslimiinta Andalus ay isticmaali jireen wuxuu uu soo baxay kadib. Fiiriya wuxuu yidhi ارتبط بالرخاء والميل إلى الفرح واللهو وكثرة مجالس الغناء. Markii muslimiinta ay micnaha yani karaamadooda ku dheganaayeen, gabayaada micnaha ma jihaadka ay yani isweedaarsan jireen, raganimada isweedaarsan jireen, laa qashtaaliyiin walaa quutiyiin walaa maxay ahayde yani firanja walaa maxay ahayde Burtuqiis ayaanan kasoo dhawaan jirin. Laakiin markii arrinkuu isu bedelay muwashaxaad ghazal, ghinaa, yani waan ku jeclahay, waan kaa helay, biyahan kaa dhex arkay, waxa ilaa qaba abaayo, waa tii lagu kala tegay. Yani Abi Bakrin bin Zahr fi daa'irati alxubi wallahw, حي الوجوه الملاحة وحي نجل العيون، هل في الهوى في جناح أو في نديم وراح، رام النصيح صلاحي، وكيف أرجو صلاحا بين الهوى والمجون. الهوى جعيل والمجون xaaladaas waalida. Ibnu Sana الملك yani dhammaantood kumood akhrin karo. Yani hadda inta fiiriya kulligood waa saas, ghazal micnaha jacayl, shokaan, kulligood saas micnaha waxa ummadda ay danaynaysay Andalus sidaas ayay ahaayeen. Xaalad waxay galeen kadibna khafla ah, kadibna waa tii ay dhacday akbar musiiba lagu tilmaami kara fi taariikh, musiibada taariikhda ugu weyn, ummad 800 oo sano ku noolayd meel ay ku noolayd 800 oo sano. Yani takhayal ad waxaad sawirataa magaalada hadda adi aad ku nooshay maalan aan dhahna waxaa ku dhashay aabbaha, awowga ayaa ku dhashay, Waxaa ku dhashay yani awowgaadii tobanaad ayaa ku dhashay, laakiin habeen ayaa lagu imaado, lagu yidhi weliba xitaa ma ahan, weliba xitaa ma ahan guur ma ahan. Andalus micnaha muslimiinta markii laga soo saaray Spanishku waxay bilaabeen waxa lagu magacaabo maxaakim ataftiish. Hadda kelmadaas carabiga haddaad sii baarto waxaad ka helaysaa 1000, yani 1000 kitaab, 1000 maqaal, 1000 muuqaal oo laga qoray maxaakim ataftiish. Wax kastoo xun hadda markay dhacayaanna waa tusaale loogu soo qaataa maxkamadaha baaritaanka dadka hadda la dhex galo. Horta marka koobaad markay wada qabsadeen, yani imaaradii ugu dambeysay waxay ahayd Khirnaata, suquut Khirnaata. Wax yar ukaadi, maadaama podcastigan uu yahay waqtigan aan iska qaadanayno. Girnaata iyo dhahan ayaga micnaha Khirnaata ugu dambeysay aad uma fogeen xitaa. Fiiri, yani mase Khirnaata sama ahayn horta magaaladii ugu dambeysay oo dhacdo. Yani fiiri, ma tamat السيطرة على شبه الجزيرة من قبل المسيحيين يعني 1492-dii، يعني إلى 1500، يعني 1500 مثلا، aad uma fogeyn. Yani fiiri, muslimiinta Andalus markii laga soo saaray 1500, kun yani 8 sanaa ka dhintay 1500, yani waqti aad u fog ma ahan. Muslimiinta waxaa loo qabtay yaa imaa inay kiristaaniyadda qaataan oo ay kiristan noqdaan, yaa in yani haddaad muslimiin ahaanayso gowrac u diyaar garow. Meel walbay marka geli jireen si loo fiiriya bal qof yani muslimnimadiisa qarsanayo, meel ku dhuumanayo. Yani xitaa waxaa jirtay godad yarbaa xitaa maalin loo arkayay, yani youtuber Masri ah, Maxamed Alcafiifi lagu magacaabo, micnaha ka sameeya muuqaal. Waxaa jira buuro waawe sida Asxaabulkahfi oo kale hadda muslimiinta dhuunteen oo buuraha waaweyn, buuro micnaha ku yaala Spain ay godad ka dhex qodeen, halkaasi muddo ku nooleen, yani ku qarsanaayeen. Muslimiinta waxaa la mariyey micnaha maxaakim taftiishaas, micnaha xitaa yani xitaa fiir qaabka ay muslimiinta u dili jireen waxay ahayd qaab kaanoo mataqaanaa inay isweydiinayaan qaab cusub oo kale ma haysaan, yani qofka in ama seef madaxa laga gooyo ama leeb lagu dhufto. Laa, waxay samayn jireen, waana qaabka oo ku xun bira. Xitaa hadda waxaa jira mataaxifta yaallo, yani qofka hadda sida maaragtay wax dibi sida micnaha neef la u samaysan oo kale hadda dhex geliyaan, kadibna dab lagu hoos daaro, halkaas uu ku milmo kulaylka ama indhaha laga bixiyo. Micnaha musiibadaas waxay yimaadeen kadib markii ummaddaas ay xaaladaas heblaayaan jeclahay maxay ahayd muwashaxaad Andalusiya wa kalaam batiikh ay raadiyeen. Alxamdulilah, nolosha bini aadamka markaad u fiiriso hadda ka hor 2011-kii, 11-ka, 2021-kii, yani fikradda Fandhaal podcastigan micnaha saan uma jirin, laakiin waxaan samayn jiray anoo iska socda ayaan waxaan iska tijaabin jiray, yani hadhadli jiray marmar. Waxaan sameeyey micnaha waxaan ugu magac diray mar aragtida, micnaha magaceeda markaad ku qosli doontaa, aragtida weelkaas meesha ka qaad, magaceeda sidaas ah. Tijaabadeeda micnaha aniga isoo martay. Tijaabadu waa micnaha weelkaas meesha ka qaad oo ola jeeday noloshan. Fiiri adiga hadda, fiiriya guriga haddaad joogto oo aad yani mas-uuliyad badan aadan haynin, yani xataa fiiri markaad jirrato kale waad sii jiran. Haddaad guriga ku jirato ood isku qanciso waad xanuunsantahay, mobilka iska is isticmaal, waad sii xanuunsan. Haddii ay jirin mas-uuliyad ku saaran, wax laguu diraayo aysan jirin, markaad imaado maalan yani ama kabaha meelaad dhiganaysaan dhahna maalan, ama xitaa yani xilligaad seexanayso oo kale lagu dhahayo waa inaad dadka xilliga seexanay aad la seexataa, oo arrinku uun ahay waqtigaa rabaan seexan, waqtigaa rabaana soo toosi, nolosha dhadhankeed waad waayeysaa mudane. Keliga haddaad nooshahay, keliga haddaad nooshahay, nolosha dhadhankeeda ma haysid, sababtoo kaana noloshaada inay free tahay oo kale, wixii aad rabta inaad helayso, xilliga aad rabta aad seexanayso. Waad aragtay markaad guryaha la joogo, yani marka xaafadda ama laga yari karato hurdada qofka uu seexdo, yaa salaam, hurdo yara macaan baad gashaa.
Markay yani dadku ay imaadaanna, maxaa la igu buuqay, maxaa la igu buuqaydaas iyo hebel baa daaqadda furidaas, nimcada nolosha ka mid tahay. Adigoo hurda in kab wejiga lagaaga dhufto, micnaha kab haadis ay kugu dhacdo, nimcada nolosha ka mid tahay. Qof ordaya inuu dabool kugu dhex rido ama dhano yani digsi socdo madaxa kuu galo, noloshay ka mid tahay. Kullamaa noloshan ay xoogaa lagdan yara leedahay, kullamaa wax kastood u baahatay aadan helaynin, kullamaa nolosha macaankeeda aad hesho. Tusaalihii maalin aan kula wadaagay aan ku soo celiyo oo ah ninkii urduniga ahaa ee Talaal Abu Ghazaala lahaa, dhalinyaroy, musiibo markay idinku dhacdo, aan dhahna micnaa musiibo yaanan dhihin, Ilaahay musiibooyinka waaweyn ha naga badbaadiyo, micnaha xaalad xun markay idin soo wajahdo, dhibaato markay idin soo wajahdo, mashaakilka, ayuu yidhi asaga, wuxuu yidhi uxmid, yani Ilaahay u mahad celiya dhibaatooyinka, yani lagdanka nolosha, xilliyada qaar waxaad rabto in ay siday rabaan ayna kugu dhacaynin, waa nimco Ilaahay. Hal anta mutakhayil akhi wa ukhti? Najiib Saawiris sidoo kale mid ka mid ah yani dadka ugu qanisan Masar, sidoo kale mar uu hadlay wuxuu yidhi yani dadka waxay u malaynayaan buu yidhi, aniga maalan yani maalan balaayiin lacag ayaan haystaa, noloshaydu inay tahay luglug hadda saarto, yani khalaas. Wuxuu yidhi musiibo markay igu dhacdo ama mashaakil markay dhacaan oo hadda shaqaalaha ay imaadaan dhacaan ay dhahaan mushkilad weyn ayaana haysata, wuxuu yidhi waan farxaa. Sababta wuxuu yidhi xal ayaan helaynaa. Jiritaanka mushkiladda aslan waxay ka dhigan tahay xal inuu jiro. Wallaahi aniga ka Cumar ahaan haddii aad i weydiiso yani waxa ama waxa ugu muhiimsanaad baratay aan dhahna dhowrka sano u dambeysay, aniga weli aad uma weyn, 40 sano ma gaarin, bartanka soddonka, alxamdulilah. Yani haddii aad i dhahdo yani maxaa ama dariska ugu muhiimsanaad noloshan aad aragtay maxay tahay, waxaan ku dhihi dhibaatada sidaan u malaynayna inaan ahayn, xaaladaha kala duwan, mashaakilka adduunka sidaan u malaynayna inayna ahayn. Jiritaanka mushkiladda waxay ka dhigan tahay xal inuu jiro. Yani fiiriya, Ilahay markuu ku leeyahay ina maca alcusri yusran, ina maca yani way isla socdaan, way isla socdaan. Marka yani mawduuci hadda kulamaa yani sida tijaabadaas aan ka fahnay, yani noloshu hadday tahay sida jiirarkaasoo kale, wax alla waxaad rabta haddaad helayso. Yani hadda adiga waad aragtay tijaabi, yani dadka xilliyada qaar ama markay fasaxa galaan oo kale way xanuunsan. Xitaa dad waxaa jira shaqada hadday fasax ka qaataan xanuunsado, sababtoo ah yani noloshiisa sibay u baragaraamsaneed, shaqadaasuu aadaa, wuu soo noqda, laakiin markuu guriga iska joogo wuu xanuunsanayaa. Anaa arka kuwa jirrado, fasax hadduu galo qofkaas wuu jiranaya, wuu xanuunsanayaa. Sababta wuxuu isku qancinaya inuu nasan yahay, inuu guriga iska joogo, in yani hawl looga baahan yahay uusan jirin ayuu isku qancinayaa. Laakiin nasiinada waa cadowgaada. Ninkaas hadda aan kuu sheegaya, fiiriya, ma rumaysan kartid, ma rumaysan kartid. Talaal Abu Ghazaalahaas 80 iyo muxuu yidhi 5 sano ayuu jiraa. Kaadi intaanan been kuu sheegin da'diisaan. Talaal Abu Ghazaala, aywa, Talaal Abu Ghazaal 85 sano ayuu jiraa. Wuxuu dhashay 1938-dii. Aabbahay wuxuu dhashay 1943-dii, yani akbar min abi, aabbahay wuu ka wen yahay. Talaal Abu Ghazaala 85 sanuu jiraa. Wuxuu leeyahay waxyaabaha Ilaahay ka sokow, dabcan waa nin muslima Ilaahay yaqaano, waxyaabaha Ilaahay ka sokow, micnaha nimcadaas Ilaahay uu siiyey in maanta anuu 85 sano jir ah aan caafimaadkaas qaba, wuxuu yidhi aniga ma aqaano wax la yidhahda howlgab, howlgabna waa geeri. Yani wuxuu yidhi 85 sano ayaan jiraa, 18 saacadood ayaan shaqeeyaa. 18 saacadood, 85 sanaan jira ayuu ku leeyahay. Maxaa dhacaya Ghazaala? Waa xanuunsan. Wuxuu yidhi haddii aan iska seexdo ama aan dhaho khalaas 85 sano ayaa jirtaa, yani hantida u haysta, haddii uu dhaho Yani intaan ka dhimanayo, yani maalin walba haddii intaasoo kuman kun oo dollar aan bixinayo, kama dhammaanayso. Malaayiin, malaayiin, malaayiin ayuu haystaa. 100 dowladood ayuu xarumo ku leeyahay shirkadiisa, shirkadihiisa. Haddana ninkaas wuxuu leeyahay, haddii aan nasto waan xanuunsan, caafimaadkayga eber noqonayo. Wuxuuna tusaale ugu soo qaadanayaa wadnaha. Wuxuu yidhi wadnahaas yani kumanaankaas margaraacay maalintii hadduu istaago waxay ka dhiganta inaad dhimatay. Sidoo kalena wuxuu yidhi nolosha caadiga waa sidoo kale, waa inaad dhimatay haddii aad iska nasato ood isku qancisay, micnaha inaad iska nasato. Maanta waxaad arkaysaa dhalinyaro yani yaryar oo yani waan daalay, nasiino iska rabo. Nasiinadana waa cadowgaada. Waxaad ogaanaysaa nasiinada inay cadowgaada tahay. Hadda ana nafteeda ma amaanayo. Maantana hadda muuqaal sameynaya, kii ogaansha mawduuc soo geliyey. Kadibna markaan dhameeyey, wax badan, saacado badan baan sameynayay, sababto ana mawduucyada waqti badan iga qaataan yani. Kadibna waan soo geliyey. Kadibna waxaan bilaabay inaan diyaariyo. La markaan kasoo tegay, yani Faysal baan qaaday wiilkayga, soo ciyaarnay xoogaa, soo cashaynay oo meelaha soo orodnay. Kadibna waan imaaday, xalaqadaanaan sameeyey. Hadda waa 10-kii iyo 23 daqiiqo. Yani kan hadda markaan render ku sameeyo ilaa nus saac meelahaas, ilaa 11-ka, 12-ka mumkin inaad soo gaarto. Sababta waxaan aragnay, aniga waan arkay, wallahina waan arkay. Aniga anoonan hadalka ninkaas maqal, Abu Ghazaala aanan maqal, walaa Najiib Sawiris aanan maqal, walaa cid kale aanan maqal, ayaan ogaaday kullama aad nasato inaad xanuunsanayso. Mar walbood nasato inaad xanuunsanayso. Mar walbood fiiriya juhdi haddii aad rabto micnaha nolosha dhadhankeeda, nolosha inaad si fiican u dhadhamiso oo nasiinadaas yarta ay kuu macaanaato, yani xitaa mobilka naftirkiisa uu kuu macaanaado, iska yare wixii samee, micnaha ay ku magacaabaan dopamine fasting samee. Yani mobilka haddii hadda saaka ay kugu dambeysay oo aan dhahna mathalan saa waad soo qaatay saacad baad saacaddaas aad fiirfiirinaysa, yaa salaam, yani dhacdooyinka yaan hal mar fiiri, wuu kuu macaanaanaya, kadibna meel iska dhig. Laakiin saaka markaad bilowday ilaa hadda indhaha ku guduuteen, indhaha ku xanuunayaan, yani adiga dhan aad nacday, lalaba ku haysa sidii qof dumar ahoo barakaysan, micnaha khayraadsan, yani sidaa tay aadan aqoonin, kumana dhammaysa. Qaacidada ugu wanaagsan, alashyaa tucraf biaddaadiha. Kelmaddaas waxaan ka maqlay nin ilaa hadda ma iloobin, nin masjid dariiqooyinka suufiyada ka mid ah, rabbana yaxfadhu, oo kitaab akhrinayay. Kitaab wuxuu akhrinayay markaas Ajruumi ah, ma micnaha xorta kama mid maahayn, yani maskan ku tagado iska soo yar ag fariistay. Marka si fiican buu u sharaxay. Ilaa hadda ninkaas ma iloobin. Saacad wax yar baan micnaha maalin masaan ilaa hadda kelmada, yani fiiri, waxay ahayd 17 sano ka hor, ilaa hadda kelmaduhu yiri ma iloobin, waan xasuustaa ilaa hadda. Ninkaasna ma aqaan micnaha, yaa rabbi, ninkaas xaguu ku dambeeyey? Bini aadamka micnaha khalqi makhluuqaadka Ilaahay noo micnaha dad waxaa jiro, yani xikmatullah tatajallaa fiihim ashyaa ghariiba. Ninka su u sharxay ilaa hadda ma iloobin. Micnaha xitaa meesha soo yara fariisay sidaasaan u fiirinayay, alashyaa tucraf biaddaadiha iyo maxay ahayd, yani xitaa kelmadaha naxwada uu sharxayay ilaa hadda ma iloobin, waan xasuustaa. Sida mathalan ba'da, yani adoo xuruuf aljar waxa sharxayay. Marka yani qaacidadaas ah adduunkan in aad alashyaa tucraf biaddaad, wax kasta lidkeeda ayaa lagu gartaa, wax kasto lidkooda ayaa lagu gartaa. Raaxo ama lagu hela aan dhahana matalan raaxo haddii aad rabtid, raaxo iska socota ma dareemaysid. Haddii aad daasho markaasaad ogaanaysa raaxada waxa laga wada aslan, yani waxa ay tahay markaasaad ogaanaysaa inay macaan tahay in kale markaasaad ogaanaysaa. Markaad daasho ama yani balcagsi nooca ay ahaataba. Marka kursiga marka walaalayaal, yani noloshan yani mafhuumka mar kale waxaad fahmaysaa qadaa wa qadarka. Wax kastoo nagu dhacay, wax kastoo nagu dhacaayo, yani bixikmad rabbaani inay ka dambayso. Wacasaa yani iimaanka ama mu'minnimadu waa mid cajiiba. Wacasaa an takrahuu shay-an wa khayrun lakum. Yani waxaad maanta u leedahay maxay waxaan iigu dhacayaan, laga yaaba khayr inuu ku jiro.
Khayr inuu ku jiro. Marka xalaqadan yaro dheer, 40 daqiiqa gaartay, intaana ku eg tahay. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa bishaan tijaabo adag in xalaqa habeen kasta aan soo gelino. إيش رأيكم؟ كده حلوين؟ Soo ma fiicno? Habeen kasta insha Allah waxaan isku dayi doonaa xalaqo noocyadan oo kale inaan soo gudbino. Waxyaaba badan ayaan ka hadli doonaa. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.